Meeshii aan ka shaqaynayay ee dollar a day aan ka qaadan jiray, waxaan ka shaqaynayay 7 bilood. Bil mushaar la'aan aan ku shaqeeyey, 2 bilood shan $15, 50 cent a day aan qaadanayay. Afarta bilood oo soo hortana min $30 ay ahayd. Bishii ugu dambeysay waa ii diiday inuu isiiyo 30-kii dollar. 120 dollarna haystaa. 90 plus 30 waa $120. $100 gaarigii baan kusoo kiraystay baska ahaa, $30-na, I mean, $20-na warqaddii jidka lagu marayay kuwii baan ku calaacalo. $5 bay iisoo reebeen. Waxaan haystaa markaan $5. Markaan ninka u imaado on dhahniyo, waan tegahaya, 30-kii dollar ee bishaan isii, waa ii diiday. Waa mahadsantahan dha walaalo. Shanla caag biyo ah, caag shanla ahaan ka soo buuxsaday oo biyo ah. Baskii baan imid, shantii dollar rooti baan kusoo gatay. Rooti badan baa laiga soo siiyey oo jawaan aan kusoo qaatay. Meesha 4 beriya loo soconayo. Baskan aan raacaya bas quman ma aha, waa bas modification ah. Waa gaari la dhihi jiray Siisow Dhaga Dheere oo bas laga dhigay, oo hataa meesha aan ku fadhiyo hoos waa daloosha, dhulka ordaya waa arkaa. Daaqadaha dabaylaa ka soo gelaysa. Habeenkii qabow xun ba ay qabtay. Gadaal dambe qashin iyo meel jawaanaa ku jireen. Jawaanihii baan dhex galay markay nafta iga bixin rabta. Qabow darteed baan jawaanihii dhex galo, waan isku dadaday oo waan ku hurda meesha shiraaqi iyo wixii hurda macaanaan galay. Calaa kulli xaal, baska meeshaas markuu marayo ilaa South Africa intaan ka galaya, sheeko dheer aa ku jirta. Muhiimadda marka maxaa waaye? South Africa markaan tegey, rag baa habeenkaa lagu laayay. Raggii lagu laayay markaan tegey, waxaa la yidhi raggaa dilo, waa soo aasaynaa. Isbitaalkii baan tagno. Markaa Soomaalida bannaankay taataagan yihin, ani gudahaan galay. "I wanna see my brother." Baa this guy waa security waa u sheegay, waa walaalkay baa iri. Qofkan I have to give a final respect inaan siiyaan raba arko. Okay, waa fahmaya, waa sii daaya, waa galay. Laba nin waxaan u tagay la kala dilaaciyey oo beerkii iyo keliyihii lagala baxay oo la tolay. Haddana dhakhaatiirtii baa isugu yeeray. Waxaa yidhi, "Who told you to do this?" Markaasay dhaheen, "Maxaa? We don't need investigation. These people have been shot. Waa la toogtay. Inaad korkooda aad dildilaacisaan khalad wey. How can you do that?" Nimankii waa baqeen. Weligoodba su-aasha lama weydiinay. So waa baqeen, waa kala yaaceen. Anna waxaa isiri ami booliis lagu sharci ma haysto. Waa cararay. Magaalada mid baa imaaday oo maalinkii nimankii markaa aasnay mid baa yidhi, "Xalaalay dhacay, kaale ila aadi booliisku, report ila soo qor." Booliiskii baan tagno, waana la dhacay, saan baan war nimankii iska celiyu yidhi. Haye, ma iska celin karnaaba? Ha, ani maalinkii isbitaalka aan tagay nimanka dildilaacsan aan arkaya, go'aan baan gaaray ah inaanan keligay dhimanin. Meel laga noqonayo ma joogo. Marka nimankii isbitaalka, I mean, booliistu waxay dhaheen, waa iska celin kartaan, waad layn kartaan waxay idiin imaada, laakiin sharciyaa jira. Qofka markuu kuugu imaado meeshaada shaqada, goobtaada shaqada dhexdeedaad ku cunaysa. Haye, markuu qofkan aad dhulka ku dhaco, korkiisa ma taabanaysa. Hadduu qori haysta, qoriga.